Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabay, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadayaan daadiyowka dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen oo awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiya qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraanka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne ku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay haliste ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefanada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fal guriga dhig mala ka dhawada barnaamijka Maro Siyaasadda wartalka raadin dooda barnaamijkana ka doorka aan ku doontaan sin kaxayna maba kuma dhax isku shaandhayn ka sameeyay madala samati bixinta ee mucaaradka Soomaaliya kuleed markii markaasi lama garab ya in shal qayb sameeyeen barnaamijkaasi kaana sidoo kale booliska Soomaaliya waliba magaalada Muqdisho markaasi ka bandhigana daroogada in ka badan ay barnaamijkaasi kaana sidoo kale qaar kumid ah odayaalka dhaqanka waliba culimada reer waa mashaayiq ele oo markaasi hadhawaayeen dhismo garoonka diyaarado degmada Buurhakaba. Barnaamijka Landoraas Landoorka fisan ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan.
Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Nasnabo filhaminima iyo markaasi ay tahay xataa ratiya kedan 24 bilis iyo 2020 talan dolar silan dolar koonfadsan. Ha ka dhawaada barnaamijka muraasiyada wartal kalaaday. Ka bilaabo isku shaandhayn waliba la kasamay madalla waa mucaaradka Soomaaliya kureed markii iyo markaasi shal qaybsameen lama garaba. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid, gudoomiyaalkii hore ee baarlamaanka waa Shariif Xasan iyo weliba Maxamed Mursal, iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Geele, iyo weliba markaasi oo ka dhawaaqeen inay iska casileen xubinimada madalla samata bixinta. Xubnooyin weliba mowqif iyo bixitaanka iyo markaasi madaliyo ka sheegana fadhiya inayska kooyeen xubno madalla samata bixinta, iyadoona markaasi caddeeyeen inayo markaasi furarayaan xisbiya siyaasadeeda. Mas-uuliyiinta iyo weliba horey leen hadal hayay inay markaasi dhiniga Villa Soomaaliya jaraan kulamadii indambeeya markaasi oo wada xaajoodka ee dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madalla samata bixinta mucaaradka. Is-asilaada siyaasiyiinta ee madalla mucaaradka iyo weliba hakabeega maase xilla guddiga doorashooyinka ee mada bannaan iyo shaaciyeen inay muddo markaasi 2 toddobaad iyo reed furan isdiiwaangelinta codbixiyaalka iyo weliba axbaabta siyaasadeeda. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya weliba magaalada Muqdisho markaasi ka banankana daroogada inka badan ay tigeeka. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan iyo weliba markaasi shirda soo qabwaday dekada Muqdisho ayaa ka sheegay in laamo amniga iyo markaasi gacanta ka dhigeen konteynara iyo ka jareen walyaabo maanka dooriyawa.
Tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo kodha'iin ah oo 120 kartoon ah. Hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya awaamirtii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ahayd la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah ee ku dhex baahay bulshadeenna ayaa shalay oo ahayd taariikhda 23-ka bisha Agoosto 2025-ka wuxuu gacanta ku dhigay waxyaabaha idin muuqda hortiina yaala oo ah daraagis ay bulshada Soomaaliyeed dhalinteedii ku waxyeelowday isticmaalkooda. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban leh ee wanaagsan ee canshuurta sida wanaagsan u dhiibta, kuwaa oo ka digtoonaaday wax walba oo bulshada liddi ku ah. Dhanka kale, waxaan ambaaraynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee intay hanti qaaday, maalkoodii qaatay, baxay, dal shisheeye tagay ee soo qaaday tramadol iyo bilibili si dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii loo baabi'iyo. Waxaan odhan karayaa waa musiibo, waa bar madow oo ku taalla ganacsatada Soomaaliyeed kuwoodii liita, waa bar madow oo ku ooli doonta sharafka iyo karaamada ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa faleembada idin jeeddaa waxaa lagu soo qariyey konteenarka hortiisa si loogu mareeyo ay askarta ugu malayso inay faleembo ku jirto, laakiin waxaa lagu wadaa tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo kodha'iin ah oo 120 kartoon ah, sida labada konteenarba idinkaga muuqato. Waa daawo, daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Daawadu waxay daawo tahay markii uu dhakhtar soo qoro. Daawadu waxay daawo tahay markaad isticmaasho qiyaasta lagugu talagalay. Laakiin adoo caafimaad qaba oo xayi ah haddaad daawada isticmaasho, sunay kugu noqon kartaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya badqabka dhalinta Soomaaliyeed ee beryahan dambe caadaysatay isticmaalka daraagiska, waxyaabaha aan loo baahnayn maandooriyaha ah, ayaa howlgal ballaaran ka wada dhammaan furdooyinka ay gacanta ku hayaan iyo kontaroolada ay ka soo galaan. Waxaan ognahay ganacsato fara badan oo ku foogan inay dalka keenaan waxyaabaha waxaan la midka. Ninkaa inti baxay tagay dal shisheeye ee laba konteenar ka soo buuxiyey tramadol iyo bilibili, asxaan uma falin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wanaagsanii arrintaani ha ka jawaabaan. Waxay ugu jawaabi karaan inay ka hor tagaan waxyaabaha noocaana. Ninka ganacsatada ee ku dhiiranaya hantidiisa inuu ka soo bixiyo tramadol iyo bilibili, inay yidhaahdaan magaca ganacsatada Soomaaliyeed ha naga hadlaynin.
Waxaan jecelnahay haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya dhammaan xarumaha eelboorka, dekedda, kontaroolada laga soo galo magaalooyinka, ayadoo la fulinaya amarkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guutaasad Ismaac Cabdulaahi, in laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya kan cabaana tallaabo laga qaadi doona, midka keenaana tallaabo laga qaadi doona. Haba u darnaadee ninka hantida intaa leeg nus milyanka dollar ka soo baxshay si uu dhalinta u dhibaateeyo. Bal ka warrama ninkaa carruurtiisa wuxuu geystay iskuulla iyo goobo ammaana ay wax uga bartaan, wuxuuna soo qaaday tramadol si kuwa kale oo u dhibaateeyo, laakiin kama marna waxaa cabaya awlaaddiisa ayaa ka mid ah. Waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, barta madow iska tira oo ku adeega sharafkiina iyo karaamadiina, iskana qabta ganacsatada noocan oo kale ah ee dhaawacaysa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale haddaynu fiirino ba kumid ah qaar kumid ah odayaalka dhaqankii weliba culimada reer Mashaayikh ayaa weliba markaasi iidan dhabayna dhismo garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba. Qaar kumid ah odayaalka dhaqankii weliba culimada reer Mashaayikh oo markaasi sifaylahan dhawaayeen dhismo garoonka diyaaradaha Buurhakaba waana mahadnageen ulxay laftigan ay weliba qof walba ugu qayb qaadatay. Odayaalkan oo la hadlay Arlaadi Media sheegay in markaasi dhismo garoonku walyaabo badan isku bedeli doona horumarka degmada.
Anoo hebel hebel baan kooga korno dhammaantiin Ilaahay siin badiyay kulli wada badantiin. Ilyaas Cali Xasan maalintii hore magaasha bahay hakabila raay duruufo kalifti duruufti kalifti walaa ka gudbi intaasoo qarni Allah ka gudbi. Maaragtay Soomaaliya aan dhahay garoonka saytow sida hadda ayna hadna deeri inii faquuq iyo dhibaato kale iyo jirna Buurhakaba caadi iyo adoogii Soomaaliya cirdisha inay ilaalidaan, dadnimadii ilaalidaan, boqortooynimadii ilaalidaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Awalan Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay mahadsan, Ilaahay mahadsan, Ilaahay mahadsan. Wa bacdu, maxalku una geeka roogno oo idaacaddu iskale, idaacadda Arlaadi yaa maaragtay oo warbixinta iyo warqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka manaysidii oo maaragtay Soomaaliya ka wada raaxaysatay, gaar ahaan Digil Mirifle adeegii Soomaaliya Ilaahay ka dhiki iyo mahadiyaan agaasimishe, maamulshe, shaqaaladii oo kala duwan, magal ibilaanle sida oo Xagar la'aanta iyo inka adeegaas shacabka Soomaaliya yaa awalan inkama hadiyaan. Wa bacdu, intaas ka bacdi, Ilaahay subxaanahu watacaala geeka may baan waafajiyey ini una yani yowma min alayaam una koyno una oo macnaha ujeedkan una ay shir jaraa'id kaka hadalaana wadanka Digil Mirifle, gaar ahaan saddex buurood, gaar ahaan saddex gambar misheegtiyo Buur Xakaba, axwaalaadsiya iyo nicmada iyo fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala ha kordhiy una kama Ilaahay an kama hadnagaano. Wa bacdu, shirkaana jaraa'id madian intaas unka guduba mayba waa dadka shirka jaraa'id qobadahay. Awalan ana kowka ah mayba magaagay ahaa Maxamed Macalin Mukhtaar, Sheekh Maxamed Macalin Mukhtaar, Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekh Xasanay Fago. Afkay iyo luuqadda iyo may ku turjumee ku hadalka Digil Mirifle, gaar ahaan saddex buurood, gaar ahaan saddex gambar masheekh, haddana khaas ahaan afka masheekhda ana ka hadalow, walmugo afshay ka hadalow, dhammaan wakiil ana ka ahaa masheekhda ana ka hadalow, afshay ana ka hadalow. Intaas isbarashadii midka anan ka guduba, geedka may baa hambalyo iyo gabaabin ana anjeediye dadka ka tirsan Digil Mirifle saddex buurood, gaar ahaan yani saddex gambar masheekhtiyo nicmadaas Ilaahay subxaanahu watacaala heshay ka koyti oo intaasoo san intaasoo qarna Ilaahay subxaanahu watacaala ka tuugadaayaan in maalin maalmo ka mid ah iyo helaan airport oo adeegii adduunka anka qaalisinayo ah in degmada Buurxakaba hela in badan yani laanka dabaal degaaye anka horreeye awoodana jadkan xaaraan madaara oo ku duugan Buurhakaba tacriif ahaan magaca madiler mayba macnaha Ilaahay anka tuugana naxariistii janna laha ka bilaabo doga ilaa anti hakiigtii nabadoonno, madaxweyneyaal, wasiiro, intii waddankaas martay, akhyaar iyo culummo, intii dhimatay aakhira jirta dhowr mardi aan ha ku xuso Ciise Amiin Baalla, ankuwiinye ugaasyadii Sheekh Cusmaan Jawaarey, maaragtay lanka Arlaada hadda yani suuqa Buurhakaba anka magac dheeree ka tirsanay Abaw Irabow laka magacaaway dhammaantiyo culummada antanka qaalisan aw Sheekhirow Sheekh Cabdilatiif, dadkii aakhira jiraan dhammaantiyo oo hamisho haaya ini maalin maalmo ka mid ah yani nagata Buurhakaba airport leh oo Soomaaliya dhan dhexaysa ini nagata diin iyo ducaa iyo dal iyo deegaanba maxaa kala hayano haka dadaalayan. Maanta Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey intii noola oo anka horeeyaan macnaha wasiirada hadda roogaan dhammaantiyo dadka qeybka qaadadii oo hadda noolana roogaan dhammaantiyo anka mahadnagaan. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda waafaji calafsho iyo nasiibsho laga bilaabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wasiiradiis, wasiirada federaalka Maxamed Nuur Cali Bar Ariishey ka jira, maaragtay xildhibaanada xildhibaan hadal ma ka jiro Sheekh Cusmaan Jawaari Ariishey, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari barofesoorka oo isuna aakhira jiray mar dhow noo tabay bacdisha Ilaahay mana fadnaay hamishay usahay ini geeka maalintun us yani araga hamishay ka dheeray madilaha ka gudub yani walaalkana waalidkana Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Langal Araw oo maslaxad doon ahaan nabadoonkii aan ka sarreeyay oo markii degmada Buurhakaba yani khilaafaad iyo arrimaha ku wajahan geedagan kuwiin Buurhakaba kursishay dhikadaayay samadoonka hayay dadka xallii jiray walaalay Fawsiye Maxamed Sheekh wasiiradda dhammaantiin inti roogta kullisho anoo hebel hebelba aan koogu korno dhammaantiin Ilaahay siin badyay kulli wada badantin Ilyaas Cali Xasan intii Muqdisho roogta haddii kusugno noolo xay ah oo faraacisho degmadaas Buurhakaba ka jeeda kulligiin dhammaantiin anoo siin shal reeban kama hadsantiin maanta wala siin hambalyay iyo macnaha mudantiin dhammaantiin maamulkan Koonfur Galbeed ilaa iyo federaalka intii isin atiin saddex buurag iyo saddex gambar ma sheegtay oo ka ammaanantiin ammaantasa macnaha siin la wadaage. Intaas ka bacdi maybaa siin sheegay walaalayaal degmada la araw Buurhakaba. Buurhakaba macnaha buur baa la aray Hakaba may aawshalan kuweele Hakaba may aawshalan kuweele i m b lanki m b arlaada ku duganya wala isla kase magaagaas Hakaba la araw may ka bahayeen xaalad markaas jirti Buurhakaba oo yacni dhibaatooyin diin la'aan iyo dagaal dhibaato markaas abuurnayti yalanka biyi magaca Hakaba la araw. Maalintii hore magaasha bahay Hakabi la raay duruufo kalifti duruufti kalifti walaa ka godubi intaasoo qirin Allah ka gudubi mar lamaada hakabanayti geekugu saddex mar la sheegay in Hakaba la araw magagaas lanku weero sadiidii mar lama mar tii lamaad hadda geeka la roog tii saddexaada dhiman lanki fadowna lan fasira insha Allah tan saddexaad wali nagada doonta. Marka Hakaba maylinka biyey gargaarkii markii hore liskaashadaay markii iyo dhammaatay olaadaas dhibaatadaas dhammaatayna may la ilaaliyahin dadkii Hakaba ku kooyano hakabeen Buurhakaba ha degan iyo cilmisho sharaftiyo maqaamsho mansabsho iyo diin iyo dadaal iyo laka sugi amni iyo la sugi diintiyo la sugi wala ilaaliyay bacdamaa burbur iyo dhibaato iska dhiibi sharaf daradii yani jaazintiya tiiha galni kabacdi Ilaahay dembi dhaafana si haddana geeka marlamaada Hakaba helni airport la helay airport meeli kooy hakabi nagadaas wal kooye Soomaali Maxamed dhanga kooyas ma in baahanta haddana in la ilaaliyo airportkaas dhinac walba laka dhisa la ilaaliyo amni shay yani sharaftis heybadiis Soomaaliya laka ilaaliyo diin laka ilaaliyo dadnimo laka ilaaliyo midnimo laka ilaaliyo intaba wali oo dhibaato insha Allah laka ilaaliyo. Marka insha Allah mayba Ilaahay subxaanahu watacaala goolshay haytay walbaladu dayibu yakhruju nabatuhu biidni rabbi waladii khabutha laa yakhruju ila nakidan. Qofka haddii Ilaahay man siyo uswalsiy us ilaalsad waayo diinta iyo Alla ka cabsiga uska ilaali waayo xadgudub iyo kan qabiilka ma ahan kan deegaanka ma ka reeb us aro shaqaalada laka wadaagi waayo nololo laka wadaagi waayo Ilaahay subxaanahu watacaala akid yaa ka dhika cariiriya dhibaato badan aan ku hees bacdama yani shalguura ka dhiya. Marka si indhihina dadka geeka faraha kala jira oo dee maamulka Buurhakaba mayba isin ku codsadaane dadaalka isin dadaalan ininka mara dhigdan mara dhigdan in isin ilaalidaan diiniyan cadaaladnimo yani kala qaybsi si walba inay isin ka ilaalidaan yaa macnaha sin ku codsadaan. Tan lamaad maaragtay Soomaaliya aan dhahay garoonka saytow sida hadda hanideeri ini faquuq iyo dhibaato kale iyo jirna amniga yani walqeybsiga eelboorka sharaftiis heybadiis. Marka mayba la araaye lankii la araaye Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii us madaxweyne nagadi lan walaalshay haye saaxiib yahay naanes lahay ya markii us madaxweyne nagadi horkoo yeelar marka naanestay inkuweer iyo arki maya Cabdirashiid madaxweyne nagada naaneystaas afshay maxa qodobadaas ari reer Buurhakaba hoo isin macnaha walyaabo kale ka dhagamaaseen geeka eelboor Soomaaliya Latin Buurhakaba caadi iyo adoogii Soomaaliya cirdisha inay ilaalidan, dadnimadin ilaalidan, boqortooynimadin ilaalidan, sharaftin ilaalidan. Yani eelboora Latin kaftan ma jira, xadgudub ma jira, qabiil ma ihidin, Soomaaliya atin markii international airport walan dhigamaw oo geeka awoodii Soomaaliya dalka yani saaska atin magacaas mansabkaas kaleetin iyo geeka maana Ilaahay siinka manaysid. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala may ka tuugane ini walaalnimadaana dhisa, ehelnimadaana dhisa, dembi dhaaf alana sii, wadankaana nabad iyo salaam Ilaahay ninka barwaaqay, qalbe isdeeri Ilaahay noo kori, Ilaahay maaragtay sharaftaan haniignaga, heybadan Ilaahay hanaga, Soomaali kul Ilaahay miday, abaarta aaran Ilaahay ninka bedel, cudurrada caafimaad Ilaahay ninka bedel. Intaasaa maaragtay yaa shirkay ka saabsanaay.
Una oo aragtay dee la qaybsadaan farxadda degmada Buurhakaba yaala may baahan banahayn geega aragtay shirkaan jira daarayaha ini aragtay hambaliyeen reer Buurhakaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Eed iyo eedaa mahadsantiin. Geega shirkaana jaraa'id mayba daarayaha aragtay ini mahadnaqna aragtay dadkii eelboorka degmada Buurhakaba kaalintooyinka qaadadii oo aragtay in ku horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo aragtay intii kaalmo ka qaadeen oo aragtay degmadaas Buurhakaba ini eelboor hella aragtay ka shaqeeyeen. In ku horeeyey aragtay wasiirkan wasiir Saadaad, aragtay wasiir xildhibaan Maxamed Cali iyo guud ahaan aragtay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed aragtay reer Buurhakaba ama guud ahaan beele aragtay eelaysa degan beri ma sheegtayo. Marka una oo aragtay dee la qaybsadaan farxadda degmada Buurhakaba yaala may baahan banahayn geega aragtay shirkaan jira daarayaha ini aragtay hambaliyeen reer Buurhakaba aragtay dadkii mas-uuliyiinta haayana hooleysiinta fuliyeen mahadnaqna in ku horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aragtay hortis aragtay eedlan tuhmi ini aragtay eelboor la suubiy waana suurtagal waaytay Ilaahayna waafajiyey ini waqtisha aragtay eelboor la helo. Madaxweyne eed eedaa mahadsanta wasiirada aragtay heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo guud ahaan aragtay ka abtirsadayaan degmadaas Buurhakaba iyo aragtay dee mas-uuliyiinta kale ganacsatada ah iyo shacabka degmada Buurhakaba oo lan allanka nus dollar beesa ee eelboorkaas ka darsadi dhammaantiin maysin lanaaha aragtay jazaakum Allahu khayra aljazaa, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaan malaysanay barnaamijka mura siyaasadda hortalkaadana askar sana direysay aweystimo hasaari Bashiir dhininka mirda MK sana hayay tan barnaamijka doon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.